Laakiin cidna ma dilaan soo maahay, gurigaan bay iska joogaan.
Inankii imika waa dilaya, waa kala kaxeeyay, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxa ay si edadii baa markaa ayaa meel ayaa geysay meel cilaasha markaa.
Inta kale laakiin halkani waa galbeedka magaalada Boorama, kantaroolka looga baxo lagana soo galo ee Fulfuulka. Safarkayga saaka ayaa waxaan ku jahaysanahay mid ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Quljeed ee gobolka Awdal, halkaasi oo boggayga Suxufi Cishqan iniigu soo tabin doono, isla markaasina aan nila wadaagi doono warbixin la ii soo sheegay oo ku saabsan qoys ku nool deegaankaasi oo u baahan in ay soo caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed. 22 kilomitir kadib ama hal saac kadib waxaanu imanay deegaanka Jirjir ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal, oo ah halkaan iniiga soo tabin doono warbixin ku salaysan qoys dhibaataysan oo ku nool deegaankani. Warbixinta ayaad kaga bogan doontaa marxaladda ay ku sugan yihiin qoyskaasi. Qoyskani waxay ka kooban yihiin lix qof iyo hooyadood. Shan ay hooyadood ku jirto ayaa ka xanuunsanaya maskaxda. Aabbaha qoyskani waxa uu geeriyooday 2015-kii. Xilligaasi uu geeriyooday xaafadda waxaa ka xanuunsanaya laba qof oo keliya, balse haatan waxay marayaan shan qof oo hooyada xaafaddu ay ku jirto. Qaasim Barkhad Maxamed Good waxa uu ka mid yahay qoyskan. Waxa uu ka shaqaystaa magaalada Boorama. Wuxuu kaaryoon ku iibiyaa dhar, isaga ayaana dabaraa wixii ay xaafaddu u baahdaan oo dhanba. Balse waa ay ka xoog badatay xaaladdu, maadaama uu isna xaas leeyahay, isla markaasina uu kiro ku jiro. Isaga ayaa inooga warbixinayaa marxaladda ay ku sugan yihiin qoyska uu ka dhashay.
Anigu maxaa ahayd markaan arkay walaalahayo oo isqa wala dhibaataysan ayaanu markaa waxaan u shaqo tegay Boorama. Waxaana siri dee si noloshooda dee aad u kaafi karto. Markaa Booramaan ka furtay maxaa ahayd kaariyoon. Kaariyoonka markaa waxaan ku dulibiyaa dharka. Markaa maxaa ahayd anakaan ku dulibiyo maxay iyagaan ayaan tahay maxaa ahayd ayaan kusoo maxaa ahayd kolba waxaan u heli karo ayaan soo diraa. Laakiin haddana waxaa ka awood badan dhibaatadii meesha taallay. Dadka walaalahaya aniga dee maxay ii dhow faamigaygu wax way siiyaan, laakiin wax kaafiyi karaya maahan dhibaatadii meesha taallay. Maxayday imika sidaa imika meeshu waxa dhibaatada tahay waa shan qof. Mid maxay waxa naga haysay deedadii baa cilaajkii Hargeysa ku haysa, afartii kalena waxay ku sugayiin halka, laakiin imika mid baa naga baxsaday imika. Maxayday xaaladda markaa xalay ma mar hore ayay ila soo hadleen jaarku, waxay igu yidhahdeen waxaa duumaysaa gargidii. Anna gargidii waxaan ku caawiyo de maanta dee aan dhaamo dee waxaan dhaamo magaranaysa oo dee nadama gargidii maanta aad ugu dhistid dee anaana ma hayo. Markaa waxaa kale awood badan baahidii meesha taallay iyo wixii de maxay aan ku dul iibinayay dee kaariyoonkii. Markaa waxaan go'aansaday maxaa hayday xalay meelaha mar hore inaan la hadlo. Waxaa la ii sheegay inaan maxaa la dhahdaa Ishqi ayaa markaa la ii sheegay. Markaa waxaan go'aansaday inaan Ishqi maxaa aan raadsado la hadlo. Markaa Ishqi baa maxaa ayaan ishelay maxaa xalay baan ishelay malaafiidkii. Markaa waxaan ku ballanay inaan beri aan israacno. Iminka waxaan kasoo ama baxnay saaka Boorama, iminkana waxaan joognaa halkii dadkii xanuunsnaa maanta dee ay joogaan. Markaa Ishqi waxaan u keentay dhibaatadii ayaa maxay iga sii cuslaatay. Markaa waxaan go'aansaday inuu de dhibaatadan dadka walaalahaya dee u bandhigo oo dhibaatada dee ila qaybsadaan.
Ood mi yacni walaalaha Soomaaliyeed.
Walaalaha Soomaaliyeed ahaa, maadaama waxaa kala badan dhibaatadii iyo waxaa meesha yaalla. Geeriyooday 2015-kii. Laba qof baa markaa xanuunsanaa. Labada qof waxay ka xanuunsanayeen xagga maskaxda. Aabbahay oo dhibtaa la tacaala oo hawsha ay ka badan tahay ayuu aabbahay maxay iga geeriyooday. Marka hawshii waxay igu soo fakatay aniga anoo tii ma garanaysa maxayday hawsheedii wada ayay meesha timiday. Haddana in saddex kale ayaa haddana meesha yimid, saddex kale haddana meesha yimid.
Saddexdaas maxay kala yihiin?
Saddexda waa hooyaday iyo maxayday inay laba nin oo walaalnahay. Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay maxay soo caawiyaan oo dadka walaal waxaan dhakhtarkaan ku geysto oon maxay cilaashan ku geysto oon maxaydaan ku hayo oo nolosheedana aan ku dee kaafiyo ayaan ka codsanayaa. Maadaama anu waxaan haystaa dee wax dee igu filan maahayn. Anu welibaa reer baan leeyahay. Waxaan haan waxaad xaas baan leeyahay. Waxaan galaa waa buuran, waa kiro. Marka in xaafadaydii iyo xaggan dee waxay dhibaatadii haysta anigu bay haystaa marka.
Caruur weli waxa ma Ilaahay ku siiyey?
Haa, inan baan leeyahay, alxamdulillah.
Inan baad leedahay, kirana waad ku jirtaa?
Haa.
In Qaasin, saddexda waqti Hooyo iyo dhammaan dee walaalahaba yaa daryeelo markaa gacanta ku haya oo quutal daruurigooga u kariya?
Halkan waxaa jooga inaan walaalanahay ayaa halkan ayaan reer kule. Marka inankaaba ayaa maxay ayay gabadhiisu ayay waxay u karisaa cuntada. Marka anigu ayuu ila soo hadlaa, aniguna waxaan ugu soo diraa maxay isaga markaa waxa u karisaa gabadhiisa, markaa ayaa u karisa cuntada. Isaguna markaa wuxuu ka warhayaa maxay dee wixii kolba uu ila soo hadlaayo hawshaaba jirto. Isagaaba de maxay ayaaba de maxay ayaa iisoo sheegayba hawshan da inuu dee inay girgid waxaa ka duntay. Dee anuu markaa mooday waxaan inuu kaanin dee waxaan ku dhaamo ayuu mooday. Aniguna wax liya waxaan dee anu nolosheeda yar dee maxay un kaafiyayaay mooyaane, laakiin wax liya wax kaloon hayaay ma jirto walaal. Markaa waxaan ka codsanayaa walaalahay, ma habeen hore wallaahi ma seexan, aad baan uga naxay markii liigu guriga girgidiiba dumaysa. Markaa aad baan uga naxay oo maxay ka murugooday. Markaa maan isirinay inankii walaalkay bal inankaa ishqi raadi. Markaa sidaa baan go'aansaday walaa inaan arrinta markaa usoo bandhigto walaalahay, markaa inay igu caawiyaan dhibaatada meesha talana u arkaan waxay tahay dhibaato. Markaa waxa waa walaalahay wala xanuunsan, xagga dhimirka wala xanuunsan. Markaa baahi Allahu naxariistee u dhintay.
Haddiiba ganacsi laguu sameeyo oo dadkaasi ay ku soo caawiyaan, Qaasinow, nolosha xaafadda maxaad is leedahay ka bedel?
Nolosha xaafadda waxaan ka bedelayaa hadday walaalahay soo caawiyaan. Horta kuwa walaalahay oo dhan waxaan wala geynayaa meel cilaash. Noloshoodoo dhan ana inaan gacanta aan ku qabto ayaan doonayaa hadduu Ilaahay qadaro walaal. Markaa walaalahay dhibta markaa aniga way daqmaysaa dhibta, ma garanaysa. Marka laakiin hadhow dhibtani hadday walaalahay soo caawiyaan, dee waxaa noqonaya dad dee maxay la garab istaagay. Laakiin maanta
Laakiin cidna ma dilaan soo maahay, gurigaan bay iska joogaan.
Inankii imika waa dilaya, waa kala kaxeeyay, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxa ay si idadii baa markaa ayaa meel ayaa geysay meel cilaasha markaa.
Inta kale laakiin wax ma dilaan.
Inta kale waxa ma dilayaan. Marka wallaahi daa dhibaatadu aad bay xanuun badan tahay. Markay wada wax meesha taal waa shan qof weeyaan.
Sax samay, khayr baa xigay insha Allahu tacaala, khayr baa xigay, niyadda wanaaja. Suxufi Cisqi, deegaanka Jirjir ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal.